Hadlo way dhammaatay oo reer way dhammaatay, laakiin wax weeye, maxaa taagan in laga hadlo baa muhiima. Maxaa taagan in laga hadlo baa muhiima oo igula muuqata aniga. Wasaaradda arrimaha guduhu waajibka koowaad ee ay leedahay waxa weeye nabadgelyada, ama dowlad ahaanba, dowlad ahaan guud ahaan, gaar ahaanna wasaaradda daakhiligu waxaa priority-ga koowaad u ah nabadgelyada dalkeennina. Waad ogtahay, guddoomiye, ilaa iminkadaa xukuumadda iyo dowlad ahaanba wax mowqif oo arrintaa Ceergaaba ka taagnayd haddeer 3da bilood, wax allaale wax aynu ka maqalnay ma jirto oo mowqifkiis xukuumadda waxa ay ka qabto arrintaa iyadaa. Guddoomiye, dabaad iga mashquushay. Waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha qodobo badan baa dee hoos yimi. Anigu laba qodob baan ka soo qaadanaya. Waxaan ka soo qaadanayaa ta koowaad, nabadgelyada. Priority-ga wasaaradda arrimaha guduhu ama dowlad ahaanba waxa weeyaan nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la waayo, waxba ma jiraan. Dalkeennana wadagta waxa ka jira doorasha la soo marayo, waxaas maanta inooma taallo. Dalka waad ogtihiin meesha uu marayo. Xukuumadda ilaa iminkadaad ama dowlad ahaanba wax allaale wax mowqifkeedii ay ka qabtay Ceergaaba arrintaas 3da bilood ka soconaysay lama hayo, mana maqal kolley anigu mowqifka ay ka qabto. 3 bilood baa halkaa wax ka soconaya, ilaa iminkadaa mowqifka xukuumadda ay ka qabto ma sheegin. Miyaanku hadalkaygu midho odaga ma gaadhin? May maqlaysaan arrintaa iyadaa? Muxuu odagu nabadgelyadaa laga hadlaya dii ya maxaan u dagaalami waaye? Gobolka iyagii baa gubanaya, markaasaad leedahay waa dagaalamaynaa. Gobol dhan baa gubanaya. Waxa weeye arrintaa iyada ah in laga hadlo oo dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wasaarad daaqil ahaan in priority-ga laga hadlo. Taasaa maanta priority u ah gobolkaa dhan ee 3 bilood haddar gubanayey ee rabshadu ka socdeen ee waxa ka dhacay aad ogtihiin. Waxa ilaa imikada xukuumadda iyo dowladdu uga aamusan tahay waanu la yaabsannahay, waana waajibka koowaad ee dalkaba ama xukuumad saaran ama innagaena saaran. Taa labaad waxa weeye, war waa ku celcelinaya, maxaan ugu celcelin waaye? Gobolkaan deganahay dee anigu waa inaan u hadlaa gobolkayga. Maxaan ka qabanaya? Waxa weeyaan taa iyada ah xukuumadda mowqifkeeda ha noo sheegto ama dowladdu ahaanba ha sheegto, ha caddayso waxay gobolkaa ka qabto hadday leedahay dee waaya. Talabaadaan ku daray waxa weeye, nimanka soo golaytiga waa laga hadlay resourceskii waddanka yiilay. Resourceska waxa weeye qaniimadda dhulka inoo sir waxay ahayd dee wixii biro ah iyo wixii dalka yaalla nimankaasaa gurta. War meeba ninkaa u haya maalin baa 40 baabuur oo buuxaa la raraa oo biro ah. Guryaha iyagiibay hadda, guryaha hadda laga tegey iyagaa balaqaysta oo biraha isku tuma oo miisaan saaro oo dabeetana dhoofsada. Waa nimanka dalka ha laga qabta, guddoomiye. Nimanka soo galaytiga ah cidda ku shaqalana ha loo yeedho. Anigu intaasaan ku soo goobay.